Madax bannaanidii foofdaran habowgu ku dhacay 60-kii, halgan kale oo dheer oo dibudhiska dalka iyo dadkaba ah ayay Somaliland ku soo jirtay. Hayaankii geediga dheeraa ee qodxaha badnaa ee ay Somaliland soo martay, haatan waxa ay taagan tahay meel aad u qurux badan oo ka mid ah yoolalkii ay hiigsanaysay ee ulashada dadkeega iyo dalkeedaba Somaliland ay ku hamiyayeen in ay mar uun gaadhaan. Maanta oo ay bulshada reer Somaliland aynu halkan kala hadlayno, islamarkaana aqoon-yahankeenii uu inugu yahay marti, waxa aynu leenahay waxa aynu joognaa wakhti badhaadha aynu ku sugannahay, waxa aynu joognaa wakhti aynu aqoonteenna u gudbinayno ummadeenna, waxa aynu joognaa wakhti aynu qof wal oo reer Somaliland ahba qadiyadda madax bannaanida jiritaanka quluubteenna ku jirta aynu u sharaxayno. Waad mahadsantahay ayaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay. Amaal ayaan siinayaa inanta aynu martida u nahay ereygeeda iyo kelmadda ay iyana ina odhanayso ee Amaal, soo dhowow.
Anigoo sida ogtihiin dadka dabadaha ku dhashay baan ahay, laakiin qarankeedu la weyn yahay oo jecel oo heestaa imika calankeena meel yani anigu iga taabto, wallahi wadnahayga.
Qodobka koowaad ee su-aasha aynu maanta isweydiinayno ayaa ah: sharci ahaan marka la eegayo qawaaniinta caalamiga ah, maxaynu odhan karnaa Somaliland way ku noqonaysaa dal madax bannaan ama way ku tahayba? Qodobka labaad oo ah: ma jirtaa sharci qoran oo ay wada galeen Somaliland iyo Soomaaliya 1960-kii, kaasi oo qeexaya jiritaanka midnimo laba dhinac ah? Haddiise aanu jirin, waa maxay sababta hortaagan qirista jiritaanka qarannimada Somaliland? Qodobka saddexaad oo isaguna ah 26-ka Juun 1960-kii oo ah maalinta Somaliland ay xornimada ka qaadatay isticmaarkii Ingiriiskii, maalintaasi ahmiyad intee leeg ayay u leedahay Somaliland? Waa maxayse sababta ay Soomaaliya u sheegato? Qodoblan ugu jirtay helista aqoonsi buuxa oo caalamiya, maxaa hortaagan? Ma Somaliland ayaa meel qaldan ka raadinaysa, mise xeer ama sharci caalamiya oo dabraya ayaa jira? Guud ahaan waa afartaasi qodob nuxurka duluucda maanta mawduuceennani. Su-aasha koowaad ee aynu mawduuceenna ku iba furayno maanta ayaa ah, Siciidow, oo aanu doonayno in aad bulshada u sharaxdid, shacbigaaga, ummadaada reer Somaliland oo inagala socoto noocyada kala duwan ee baraha bulshada, haddii ay tahay Facebook, Twitter, YouTube, TikTok iyo welibana warbaahinta dowladda oo ah TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Su-aasha koowaad ee haddaba aanu Siciid ku weydiinaynaa waxa ay tahay: sharci ahaan marka la eegayo qawaaniinta caalamiga ah, maxaynu odhan karnaa Somaliland waxa ay ku noqonaysaa dal madax bannaan ama ay ku tahay? La wadaagtid una sharaxdid. Soo dhowow mar kale ayaan ku leeyahay, Siciid.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdicasiis. Su-aashani waa su-aasha ugu muhiimsan ee Somaliland qaranka la yidhaahdaa guud ahaan inuu ka jawaabo ay tahay oo adduunyada uga jawaabo. Si kooban haddii looga jawaabo, adduunyada magaalooyinka sida jagooyin looga dhigay guryo looga dhisto ama balloodho, qofba sidii uu ku fahmayo, ee jago walba ama balloodh walba cidi u leedahay ama qof u leeyahay ayaa dhulkiina looga dhigay waddamo, dalalbaa laga dhigay. Waxaa lagu heshiiyey dhulku inuu waddamo noqdo. Markaa xasaradahan badanee dhex maraya boqortooyooyinka iyo dowladaha maxaa keenaya bay isweydiiyeen. Dabadeedna waxay idhahdeen, dee way iska fidaan dowladuhu iyo dhulba iska qabsanayaan oo u soconayaa, meel buu qabsanayaa, markaa waa la isdilayaa. Maxaa xakamayn kara markaa inaanay xadgudbinayna fidin? Xuduuda ha la sameeyaa layidhi, oo waddan waliba xuduud ha yeesho. Haddii uu ka gudbo markaa inuu gardaran yahay hala garto. Marka waxaa la yidhaahdaa iminka nidaamka dunida ee waddamadu iminka u jiraan Westphalian sovereignty ama Westphalian system baa la yidhahdaa. Heshiiskii labaad ee ugu muhiimsanaa ee kaa soo raacaa wuxuu qabsoomay kun iyo sagaal, kaa hore waxaynu nidhi 1648-kii reer Yurub baa fadhiista oo shiray. Ka labaadna wuxuu ahaa 1933-kii. Marka waxay yidhaahdeen, maxaa shuruud u noqonayaa dal inuu soo baxo waddan cusub oo uu waddan noqdo? Afar shuruudood baa laga doonayaa bay yidhaahdeen. Marka waxaa la yidhahdaa xeerka Montevideo Convention qodobkiisa koobaad, farqadda koobaad baa waxay odhanaysaa waddan waxaa laga doonayaa afar shardi si uu dal u noqdo. Qodob kow, shuruudda koobaad waa inuu leeyahay xuduudo mucayin ah Xuduuduhu mucayan waxay ku noqdaan in heshiis lagu galo inay xuduud noqoto labada dale uu xuduudku u dhaxaynaya ugu yaraan ama labada dhinac ay galaan. Marka kow, inuu leeyahay waddanku, afarta shuruudoodta koowaad waa xuduud mucayana waddanku xuduudo inuu leeyahay. Laba, inay jiraan dad waddanka ku nooloo laakiin degaan rasmi ah oo meel la faaruqiyo marmar laga taga aanay ahayn. Ka saddexaad waa inuu dowlad ka dhisan tahay waddankoo ka shaqaynaysaa. Qodobka afaraad waa in dowladdaasi ay heshiis la geli karto dowlad kale, heshiis inay geli karto.
Waddanku afarta shuruudoodta koowaad waa xuduud mucayana waddanku.
Afartaasoo keliya ayaa shuruudahaas caalamiga ay sheegayaan. Ictiraafku madax bannaanida kuma xidhna, waa qodob. Marka waxaynu isticmaalnay Westphalia Treaty iyo Montevideo Convention baynu isticmaalnay. Afartaa shuruudood Somaliland ma buuxisay weeye markaasi ay dal madax bannaan u noqoto.
Aad ayaad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Siciid. Waanu kaaga mahad celinaynaa aqoonta iyo xeeldheerida sida quruxda badan ee aad u sharaxday. Mawduuceennan maanta waxa aan ka madhnayn isagana oo aan bulshada la socodsiinaya in aynu luuqadaha Ingiriisiga iyo Carabiga labadaba aynu qodobada qaar ama qodobada inta nuxurka hadalka aynu ku turjumi doono oo aynu siin doono shakhsiyaad ka mid ah dhegaystayaasha ama martida aan idhaahdee, raalli iga ahaada, oo iyaguna inala daadihin doona.
Somaliland ma buuxisay shuruudaha caalamiga ah ee waddan lagu noqonayo? Jawaabtu ahaa Somaliland waxay ku qaadatay madax bannaani sharci ku timid, agreement ku timid 26-kii Juun 1960-kii. Haddaad eegto proclamation letterka ay soo qortay boqoradda Ingiriisku, waxay ku sheegaysaa inuu soo gabagaboobay heshiis dhex maray labada dowladood ee ka kala dhisan waddanka Ingiriiska iyo waddanka Somaliland oo ku saabsan in mas'uuliyaddii iyo madax bannaanidii qaybtii uu Ingiriisku hayay uu ku wareejiyey dowladda Somaliland. Marka xuduudahaasi sidaasay sharci ahaanna ku bilowdeen, madax bannaanidaana ay ku qaadatay Somaliland. Welina way jiraan xuduudahaasi oo fadhiyo sidaasoo kale heshiisyo inta la galay caalami ah lagu beddelayo xuduudaha Somaliland ma qabsoomin weligood.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Sida oo kale mar labaad iyo mar saddexaad ayaan martida uga mahad celinaya iyo dhegaystayaashaba meel kastoo ay daafaha dunida kala joogaan. Waxa aad la wada socotaan mawduuceennan maantu in uu yahay mawduuc ballaadhan oo ka hadlaya qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ka baxayaa noocyada kala duwan ee baraha bulshada, Raadiyow Hargeysa iyo welibana TV-ga qaranka. Meel kastoo aad joogtaan, mar labaad iyo mar saddexaad dhegaystayaasha qiimaha badanle waanu u mahad celinaynaa oo waxa aanu leenahay soo dhowaada. Halkii ayaynu kasii ambaqaadi doonaa oo mawduuceenna waxa aynu u gudbi doonaa su'aasha labaad oo aan mar kale Siciid leeyahay. Kusoo dhowo su'aasha labaad oo iyana ah: ma jirtaa sharci qoran oo ay wada galeen Somaliland iyo Soomaaliya 1960-kii, kaasi oo qeexaya jiritaanka midnimo labada dhinac ah? Haddiise aanu jirin, waa maxay sababta hortaagan qirista jiritaanka qarannimada Somaliland?
Ma jirto shuruuc qoran oo ay ku heshiiyeen inay ku midoobaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa jirtay dowlad sharci ah oo ka kooban xukuumad iyo baarlamaan oo Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd ama the state 1960-kii. Dabadeed waxaa jiray isku day in waddankaa Somaliland uu midnimo la galo Jamhuuriyadda Jabuuti marka ay madax bannaanida qaadato iyo saddex territory oo kale. Territory iyo country waxay ku kala duwan yihiinna waan kusoo noqon doonaa. Territoryada kale, territory waxaa la yidhahdaa dhul aan xuduudo lahayn sharciya, sidii aynu Somaliland xuduudeeda kusoo aragnay. Marka Jabuuti iyo Somaliland iyagu dee xuduudoy leeyihin sharciya, laakiin Soomaaliya ma leh xuduudo sharci ah. Sidoo kale dhulkan af Soomaaliga lagaga hadlay, Itoobiya iyo Kenya waqooyigeedu waa territories oo kelidood iyagu dee waddamo xuduudo u gooniya leh maaha. Marka waa saddex territory iyo laba waddan in laysku keeno oo dallad loo wada sameeyo dowlad maamushabaa damcu ahaa, Cabdicasiisow. Dabeeto baarlamankii Somaliland laba mooshin buu keenay sanadkii 60-kii intii aan madax bannaanida aynaan qaadan. Mid wuxuu ahaa in madax bannaanidii la dhammaystiro heshiisyadeedu Ingiriiska laga soo qaado.
Ka kale wuxuu ahaa in la diyaariyo waxaan la yidhaahdo midnimada, Act of Union baa la yidhahdaa, xeerarka dunidu ay ku midoobaan waddamadu. Way qoreen markaa Somaliland dhowr iyo toban qodob xeer ka kooban oo Act of Union si wanaagsan oo professional ay u diyaariyeen. Dabadeed xukuumaddii iyo baarlamkii Soomaaliya ay tegeen. Markaa waxay ahayd Soomaaliyana 1da Julaay ayay Qaramada Midoobay ka tegaysaa. Qaramada Midoobaa maamulaysay Soomaaliya. Waxay ahaayeen wax la yidhaahdo trusteeship territory, UN trusteeship territory baa la odhan jiray iyaga oo Soomaaliya. Marka administrationka uu kaga tegey mas-uuliyadda Soomaaliya Qaramada Midoobay, waxay ahayd 1dii Julaay inay la fadhiistaan xukuumadda Somaliland oo la galo wadaxaajood Act of Unionkii ay Somaliland keentay iyo Soomaaliya mid ay samaysay in la isku dhafo, laga soo dhex saaro hal Act of Union. Dabadeed baarlamaanada loo kala geeyo, baarlamanka Somaliland iyo ka Soomaaliya, mid waliba gaarkii u soo oggolaado. Dabadeedna xeerka isku daraya labada baarlamaan la jideeyo, labadii baarlamaan isdhex fadhiistaan iyadoo xeer isku daray, sharci isku daray. Dabadeed ay cod wada jira Act of Unionka ku meel mariyaan. Kadib xukuumadda dhex maraysa Somaliland iyo Soomaaliya siday u ekaanayso, ma madaxweyne yeelanaysaa, ma ra-iisul wasaara maamulaya, ma waxay ka koobnaanaanaysaa gole ama commission baa maamulaya, ma boqortooyay noqonaysaa, systemka xukuumaddu ay noqonayso, iyadoo lagu heshiiyo xeer dee qeexaya dee in labada hogaamiye labada dowladood, oo innaga markaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, alla u naxariistee, ba ahaa, iyagana Cabdilaahi Ciisa uu ahaa ra-isul wasaare kumeel gaadha, innagu xukuumad rasmi ahayd oo la doortay. Processkaasoo dhani ma dhicin. Waxa dhacay wuxuu ahaa horta ikhtiyaarka in ay processka ku gasho Soomaaliya 1dii Julaay baa heshay. Intii ku horreysay umay lahayn inay Somaliland la midoodo ikhtiyaar, UN ka maamulayay. Somalilandna ikhtiyaarka waxay heshay 26kii Juun baa mas-uuliyadda lagu wareejiyey. Wixii ka horreeyey, wixii ay is arkeen iyo cidda ay wada hadleen iyo waa isa sii shukaansi ee sharci ma noqon karo. 1da Julaay haddii uu bilowdo processka midnimadu, wuxuu qaadan lahaa bilo ama sannado ugu yaraan si loo dhammaystiro. Lamaba bilaabine, Soomaaliya unbaa dhisatay xukuumad madaxweyne uu ka yahay Cabdilaahi Ciise. Dowladdii Somalilandna waxaa lagu yidhi uun: "Annagaad naga mid tahay oo gobolladayadii unbaa tahaye, dee waxaanaad ka warramaysa ma garanayno, midow iyo waxaanaad sheegaysa waxaan maba hayno, ma warkeeda ma hayno." Marka falkaasi waa dembi sharci. Waxaa la yidhahdaa annexation afka sharciga. Waa inaad waddan adigu aanad lahayn qabsato sifa sharci darra ah. Soomaaliya markaa waxay isku dayday inay qabsato Somaliland. Dowladdeennii way kala direen, xukuumaddii, baarlamankii way kala direen. Somalilandna waxay u soo direen siddeed askari oo kala fadhiisanaya gobollada waddanka iyo ciidan ay wataan. Marka Cabdicasiis ow, 1960kii ilaa 1990kii, markii aynu ka eriyeynay Soomaaliya Somaliland, waxaa maamulayey askari Soomaaliya ay soo dirto Hargeysa fadhiya oo saraakiil dhigta gobollada waddanka Somaliland unbaa maamulayay. Waa haysasho markaa, waa qabsasho. 91kii markaa wixii dhacay wuxuu ahaa dowladdii ay Soomaaliya kala dirtay 60kii, 1dii Julaay ay baabiisay baarlamankii iyo xukuumaddii Somaliland unbaa dib loogu dhisay 18kii May Burco. Laakiin xuduudihii iyo waddankii wuu sii jireeyo, maalintaa lama aasaasin. Waa kuwa sharciga ku yimid aynu sheegnay berigii hore. Marka xukuumaddii maamuli lahayd dalkan Somaliland ee Soomaaliya dumisay 60kii kala dirtay ayaa Burco dib loogu yagleelay. Baarlaman iyo xukuumad baa la dhisay, sifo sharciyaana lagu dhisay. Markii dambena dee waaba dii dastuurkiina dib loo hagaajiyey ee cod la geliyey. Si dhammaystiran bay u madax bannaan tahay Somaliland sharci ahaan. Markaan si kooban u sheego aan ka baxee, ma jiro sharci qoran oo ay ku midoobeen Somaliland iyo Soomaaliya.
Mar labaad iyo mar saddexaad aad ayaan ugu mahad celinayaa. Weli waxa aynu ku guda jirnaa mawduuceennii. Waxa aan filayaa Siciid mar labaad ayaan ku soo celin doonaa si uu u dhammaystirto su'aashii hore jawaabteedii oo badh uu isagu ka tegey.
Afartii qodob ee Montevideo Convention Somaliland ma buuxisay. Mid baan sheegay xuduudihiiya. Saddexda kale waxaa ka mid ahaa, Cabdicasiisow, permanent population ma leedahay Somaliland, dad rasmiyo degan? Haa.
Dastuurka Somaliland baa qeexaya, kii 60-kii baa qeexaya muwaadiniinta Somaliland ay leedahay ee ku guda jira xuduudaha sharciga ee waddanku leeyahay. Marka permanent population uu jiraayo, dee magaalooyin iyo miyi iyo degaanaha jiray, gobollo aynu magacyadooda naqaan. Laba, saddex, ma leedahay dowlad? Haa, dowlad sharciya oo dastuur leh oo dadkeedu idmadeen, golayaasheediina dhammaystiran yihiin baa ka jirta. Qodobka afraad, awood Somaliland dowladdeedu ay kula gasho heshiisyo dowlad kale ma leedahay? Haa. Markaad iska dayso berigii hore protectorate-ka ama markii ay madax bannaanida heshay 26-kii Juun 91-kii kadib, heshiisyo badan bay dowladda Somaliland dowlado kale la gashay. Ugu yaraan iminka madaxweynahan jooge ugu dambeeyo qura, Muuse Biixi, waxaynu arkaynay madaxweynihii hore Kenya, Uhuru Kenyatta, isagoo madaxtooyada Nairobi heshiis laba geesooda ay ku gelayaan labada dowladood oo heer madaxweyne ah. Marka waa the capacity to enter into relation with other states. United Nationku waa urur sharcinimo, iyagu inay ictiraaf bixiyaan awooddaa male Qaramada Midoobay. Waddanna iyagu ma sameeyaan, mid jirana meesha ma kama saaraan oo ma kala diraan, charterkoodaa sheegaya. Ictiraafka waxaa bixiya markaa individual states. Waddan waliba inuu dal kale ictiraafo ama iska daayo isagaa xaq u leh. Waa maxay markaa ictiraafku? Ictiraafku waa caadiyeyn xidhiidh diblomaasi oo ka dhaxeeya laba waddan si siman ooba intaa gebigiisuba. Yaa la ictiraafaa? Waxaa la ictiraafaa waddan madax bannaan oo soo buuxiyey shuruudihii afartahaa ee nimanka ka sheekeynayay. Qaramada Midoobey markaad ku noqoto, iyada shuruudaha lagaga helo xubinnimada waxaa ka mid ah waa saddex qodob. Marka koowaad, inaad waddan tahay inaad ku dhawaaqdo declaration of independence, ama ka qaado gumaysi madax bannaani, ama adigu iminka ku dhawaaq dal inaad tahay inaad sheegto. Laba, inaad buuxiso shuruudaha Montevideo afarta ah. Saddex, in ugu yaraan hal state oo madax bannaan ku ictiraafo. Markaad saddexdaa soo hesho shuruudood, application baa la qortaa Qaramada Midoobay, waxaa la buuxiyaa file form. Marka foomkaasi waxaa loo geynayaa golaha ammaanka oo 15 xubnood ka kooban. Sagaal xubnood oo ka mid ah markaa odhanaya waddankaa xubinnimada soo doontay aan siino. Haddaad sagaalkaa hesho oo shanta veto powerka lehna aanay odhan waddankaa joojiya, marka waxaa loo gudbinayaa golaha la yidhahdo golaha guud oo ka kooban 193 waddan. Cod bay kuu qaadayaan: waddan hebel xubin ma siinaa Qaramada Midoobay? Saddex marka loo qaybiyo, laba ka mid ah hadday haa yidhaahdaan waad helaysaa, haddii kale ma helaysa. Shuruuddaasi waxay u taallaa ururkaa. Adigoo lagu ictiraafsan yahay oo dal madaxa bannaan baad jiri kartaa oon xubinba ka doonanba. Matalan Bakistan waddanka la yidhahdaa mar buu iskaga tegey Qaramada Midoobay oo 15 sano ka maqnaa. Switzerland waddanka la yidhahdo Yurub ku yaalaayey weligeed kamaba mid noqon Qaramada Midoobay, ururka kumabay biirinba. Dal la ictiraafsan yahay oo dunidaba laga maamulo xarunteeda oo xitaa Qaramada Midoobay ay ka dhigatay xarunteeda labaad ayay ahayd. 2001-dii bay tidhi iminkaan ku biirayaa Qaramada Midoobay, Switzerland markaasay gashay.
Aad ayaad u mahadsantay Siciida, waan kaaga mahad celinayaa. Siciid, waxa aan ku leeyahay in su-aasha saddexaad iyo mawduuceenna 26-kii Juun 1960-kii oo ah maalintii Somaliland ay xornimada ka qaadatay isticmaalkii Ingiriiskii, maalintaasi ahmiyad intee leeg ayay u leedahay Somaliland? Waa maxayse sababta ay Soomaaliya u sheegato maalintaasi?
Waad mahadsan tahay Cabdicasiisow. Somaliland iyo Ingiriisku horta xaggay iska soo heleen ay ka heshiiyeen marka hore? 1825-kii dagaal aad u weyn baa dhex maray Somaliland iyo Ingiriiska. Waa 1825, magaalooyinka Bulaxaar, Berbera ilaa Karin inta u dhexaysa aad la isugu dilay. 3 sannadood baa la isdilayay, Cabdicasiisow. Ciidan weynaha Ingiriisku ee baddu cunuqabatayn weyn buu Somaliland saaray ee xayiraad. 3 sano kadib baynu heshiinay oo heshiiskii ugu horreeyey ee Somaliland iyo dhex mara Ingiriisku wuxuu qabsoomay 1827-kii. Wuxuu galay treaty serieska ama taxanaha heshiisyada ee dowladda Ingiriisku ay kaydisay ilaa maanta yaalla oo caan oo la yaqaanaa, number buu leeyahay.
Marka waxaynu ku heshiinay in reer Ingiriis iyo reer Somaliland ay kala warwareegaan oonay isdilin. Ganacsiga reer Somaliland meel kastoo dunida Somalilander uu joogana Ingiriisku nabadgeliyo. Maaha Somaliland oo keliya, reer Somalilandna ay nabadgeliyaan ganacsiga Ingiriiska meel kastuu jooga adduunyada. Marka mas-uuliyaddii uu Britishku hayay waxay soo dhammaatay 26-kii Juun 1960-kii. Maalintaasi markhaati bay leedahay oo Ingiriisku saddex fayl bay sameeyeen. Mid Somaliland baa lagu wareejiyey, faylashu waa mas-uuliyado. Midna waxaa haya dowladda Ingiriiska oo ilaa imika way hayaan heshiiskaa. Waxa kalooy geeyeen Qaramada Midoobay heshiiskii dowladda Somaliland iyo dowladda Ingiriisku dhex maray ee madax bannaanida ay Somaliland ku qaadatay, oo imikadan aad qaarkood treaty-yada website-ka Qaramada Midoobay haddii aad gasho aad ka arkaysaa iyagoo serial numberkoodii leh. Sidaasuu sharci ku yahay. Marka maalinta 26-ka Juun waxaa inaga hadhay laba kelmadood, kelmadda protectorate iyo kelmadda British. 26-kii Juun bay raaceen. Waxaa dhashay oo sharci noqday the Independent State of Somaliland, Jamhuuriyadda madaxa bannaan leh ee Somaliland baa 60-kii dhalatay 26-kii Juun. Arrintaas waa been, waayo Somaliland 1-dii Julaay dee British Somaliland ma ahaynba. 26-kii Juun bay hadhay. Waddan madax bannaan buu ahaa, weliba la ictiraafay xilligaa la ictiraafay. Dadka ictiraafay, Cabdicasiis, oo waddamada ictiraafay waxaa ka mid Itoobiyadana ka mid ah, Jarmalka ka mid ah, Ingiriiska ka mid ah, Faransiiska ka mid ah, Turkida ka mid ah, Talyaaniga ka mid ahaa, Maraykanka ka mid ahaa. Qunsuliyaday ku lahaayeen Hargeysa. 26-ka Juun sidaasay u muuqataayay u madax bannaanideedu iyo sharciyadeedu u weyn tahay. 91-kii 18-kii May Somaliland madax bannaani ma qaadan. Maalin madax bannaanideed ma aha 91-kii 18-kii May, Juun weeye. Soomaaliya maxay u sheegataa baa su-aasha qaybta dambe tahay. 26-ka Juun u idhahda waanu qaadanay. Soomaaliya waxay tidhaahdaa Somaliland anigaa leh, waa gobollo anigu aan leeyahay anoo Soomaaliya ah. Markaas si ay taa u meel mariso waxay dhistay dhowr beenood oo waaweyn oo wada beena, laakiin doodeedu ay ku dhisan tahay. Marka koowaad waxay tidhaahdaa waddan waxaa jiri jiray la yidhaahdo Soomaaliya, dabadeedna reer Yurub baa yimid, way qaybqaybsadeenoo gobollay u kala qaybsadeen. Marka markay reer Yurub tegeenna Soomaaliyadii unbaa lasii istaadhay oo gobolladeedii soo ceshatay. Marka waxay ka dhigayaan in Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo u yimaadeen waddan la yidhaahdo Soomaaliya oo ay qaqabsadeen oo ay qayqaybsadeen. Waana been. Magacan Soomaaliya, dhulkan iminka aynu jaarkanee Soomaaliya la yidhaha, waxaa loo bixiyey gebigiisaba 1905-tii. Dokumentigii u horreeyey sharciga magacaasi wuxuu ku soo baxay 1908-dii. Waa Somaliland oo jirta oo lagu heshiiyey inay xuduuda yeelatay oo magacan Somaliland leh ku dhowaad 30 sano kadib baa loo bixiyey iyaga magacan. Markaas siduu ku jiri jiray intaana Ingiriis iyo Talyaani iman? Waa qodob. Qodobka labaad, gobollo waxaa la yidhaahdaa dhul waddan ka mid ah. Marka 26-kii Juun iyo 27-kii Juun ee 60-kii innagu gobollo waddan leeyahay maynaan ahayn, waddan madax bannaanoo isagu gobollo kale leh baynu ahayn. Innaguna Somaliland ahaan runtii inaan adduunyada ku qancinno gaadhsiinno waan ka gaabinnay. Marka duni badan iminka waxaaba laga dhaadhiciy iska aaminsan tahay inay tahay gobollo Soomaaliya ka go'aya Somalilandta dhani, oo waxaanaynu saaka oo dhan akhriyayno warkoodu maba hayaanba. Waa in loo sheegaa markaa dunida, waa inaan u sheegnaa. Markii ugu horraysay ee adduunyadu ay tidhi aan soo eegno inay siday Soomaaliya sheegaysa tahay in kale waxay ahayd 2005-tii. Midowga Afrika ayaa yidhi waxaan soo eegaynaa qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Commission bay soo direen la ydhaha Fact Finding Commission ama xaqiiq raadinta. Qoraal bay sameeyeen dheer. Baaritaankoodii waxay yidhaahdeen Somaliland ma aha gobol waddan ka go'aya, sidaa awgeed ma furayaan waxaa la ydhaha Pandora Box ama gobollada waddamada ka go'aya ee iskeed bay u tahay waddan madax bannaan, waana dalkii madaxa bannaanaa ee dhashay 26-ka Juun. Khalaas, markhaatiga innaga inoo fureen. Si kale haddaan u dhiga, Cabdicasiis, waxaynu u baahannahay innagu National new narrative wax la yidhaha inaynu samayno qaran ahaan, doodeenna sharci ee dunida aan gaadhsiinayno inaynu ka wada hadalno, dhisno, mid qura ay noqoto, ta saxda aan ay noqoto oo aanay khalad noqon. Si fudud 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 baan Soomaaliya u beeninaynaa doodeeda, oo inaynaan ahayn gobollo ka go'aya waddan Soomaaliya la yidhaahdo, oo aynu nahay dal madax bannaan oo da ahaanna ka weyn Soomaaliya, oo xuduudeenna sharci sida lagu sameeyey way ka weynaayeen Soomaaliya. Waynu ka hor dhalanno, madax bannaani baynu qaadanay iyadoon jirin. Inama yeelan karto iyadu sharci iyo sharci darro toona inaguma yeelan karto. Waa been caadi oo cad. Beentani dood lagu baabi'iyo unbay u baahanta lagaga hortago. Wacyigelinta markaa iminka aynu ka wadno X Spaceska iyo halkanood idinku fadhidaan, Cabdicasiisow, waa sidii doodeennaa qaran ee aan aadka u xoog badnayn loo dhisi lahaa. Dee xukuumad keliyana ku eegi mayno ee safiiraynu wada nahayoo qof waliba dunida waxbuu gaadhsiiyaa. Marka waxa aynu gaadhsiinaynaa hadday khalad tahay innagaa jabayna, hadday sax tahayna waan guulaysanaynaa. Hoos aan u eegno farriinta aan adduunyada u geyno.
Haatan waxa aan ku soo dhoweynayaa Sharmaarke oo isagu luuqadda afka Ingiriisiga intii halkan aynu isku weydaarsanay aan leeyahay isna ha ku tabiyo. Soo dhowow Sharmaarke ayaan ku leeyahay.
Somaliland received its independence via royal proclamation from the late Queen of Great Britain on the 26th of June 1960. This proclamation legally terminated the protection agreements with Somaliland or the Somaliland Protectorate, and Somaliland Protectorate became an independent country called Somaliland State. And it's important to note here that at this time, Somaliland had its own constitution, Council of Ministers, judiciary, parliament, and much more, with multiple elections actually having been held in Somaliland already at this point.
Sharmaarke, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waad ku mahadsan tahay sida aad qaybta lixaad kale uga qaadatay barnaamijka. 34 sano baadigoob ayay Somaliland ugu jirtaa helista aqoonsi buuxa oo caalamiga. Maxaa hortaagan? Ma Somaliland ayaa meel qaldan ka raadinaysa mise xeer ama sharci caalamiya oo dabraya ayaa jira? Ku soo dhawow, Siciid.
Ma jiro xeer caalamiya oo hor istaagaya Somaliland in la ictiraafo. In la ictiraafo Somaliland bay shuruucda caalamka oo dhan u hiilanayaan, mid hor istaagaya ma jiro. Su-aasha ina hor taalla waxay tahay ee dunida inaynu uga jawaabna ay tahay: Somaliland waa ayo? Kumaa tahay? Haddii lagu idhahdo imika hebel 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 baana, waa inaad tidhahdaa. Markaa jawaabo kala duwan baynu bixinaynaa. Somaliland waa tan iyo tan iyo intan aynu saaka sheegaynay baa dii laynaga doonayaa oo xirfadaysan oo cilmiyeysan. Wax kalaa laga yaabaa inaynu sheegno ina dabra. Sababta ugu weyn markaas aynu ictiraafka u laanahay waxay tahay xaggeennay ka imanaysa. Waxaa iskaashanaya beentii Soomaaliya iyo inagoo labaclabaca ama marmar u markhaati fur ama doodoonnii oon dhisnayn. Adigu calaayi kulli xaal, runteennii oon dhisnayn oo aan miiganayn iyo Soomaaliya beenteedii oo maqiiqan baa hortaagan. Laakiin ma jiro xeer caalami ah oo Somaliland hor istaagaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Siciida. Gabagabadii barnaamijka ayaynu joognaa. Tala iyo tusaale maxaa dadkaaga u soo jeedin lahayd? Qaabkee ayaad is odhan lahayd sidan iminka la yahay ha looga diga rogto oo dariiqaasi waa qaldaye, dariiqaasi ha la maro? Soo dhowow Siciid mar kale.
Soo jeedinteedu waa tan, aadna waan kugu mahad celinayaa. Kow, waa in la sameeyaa gole ama komishan qaran oo ama digrey madaxweyne ku magacaaban ama xeer baarlamaan oo magaalada Hargeysa ee Somaliland laga dhiso, oo ka kooban tiradoodu intay doonta ha ahaatee khuburo xagga shuruucda caalamiga ah oo Somaliland ay leedahay, shaqadooduna ay noqoto mishanka loo dhiibay dabagurta ama dabagelidda beenaha ay Soomaaliya 64 sano ka fidinaysay sharciga Somaliland iyo sixidda, ugu dambaynna dhisa dood qaran oo midaysan oo Somaliland ay dunida ku wajahdo madax bannaanida sharciya waddanka ku saabsan, si koox yaroo quroo isrogrogi karta aanay ugu koobnaane shacabka ilaaliya waddanka ee qurba joogta iyo dadka waddanka joogaaba dooddaa la dhisay ee saxda ee sharciga ah, ilaan qof waliba waa safiire oo midaysan oon dee kala hadal iyo dood kala duwan ahayn. Narratifkaasi in la baahiyo adduunyada oo dhanna waa in la baahiyo, sanka laga geliyo golayaasha waaweyn ee caalamka, xukuumadaha dunida ka dhisan, international mediaha.
Dee nidaam aynu ku gaadhsiinayno adduunyada oo dhan inay Soomaaliya dembi gelayso, annexation of independent nation, dal madax bannaan inay duulaan ku tahay, rabto sharci darro inay ku qaadato, iyo Somaliland inuu yahay dal madax bannaan. Labadaa inaynu dunida waraabino, gaadhsiinana, dee innagaa laynaga doonaya. Cid inoo qabanaysa shaqadaasi ma jirto. Xirfadeeda inaynu la nimaadno. Markaa taladaydu labadaa arrimo deg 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 in loo qabto ayaa muhiima baan u arkaa. Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad iyo aad ayaan Professor Siciid uga mahad celinaynaa wakhtiga qaaliga ah ee uu inala qaybsaday maanta ama wakhtigiisa uu u soo huray inuu ummaddiisa aqoontiisa uga faa'iideeyo. Waxa aan haatan ku soo dhoweyn doonaa tiyo aan joogno guntii iyo gabagabadii. Khaliif ayaa leeyahay, ku soo dhowow.
Fariinteeda ugu dambeysa waxa weeyaan, Somaliland waxay taagan tahay isgoys aad iyo aad u adag maanta oo meelo kala duwan oo ruuxa siyaasadeed ay jiraan. Kaa waxaa loo baahan yahay dagaalka ugu horeeya ee ay Somaliland tahay inay si degdega u gashaa waa dagaalka sharciga. Waxaa dhinac socda dagaallo kale oo noocyo badan, laakiin ka ugu horeeya ee aanay la-aantii Somaliland ee ka survive garoobi karin waa ka sharciga, kaasoo loo maro wadada saxda, sidaa uu Siciid sheegay.
Amaal ayaan kelmadda gunaanadka iyo gabagabada mawduuca ama barnaamijkeenan aan siinayaa. Amaal, soo dhowow.
Waxaan ugu talagalnay in maanta wacyigelin noqoto iyo terminologyga saxda ay fahamka saxda maanta reer Somaliland ay fahmaan 26 of June sida loo fahmayo, sida fahamka saxda ah insha Allah inoo noqoto.
Act of Unionka 1991 Somaliland ay dib u wada gashay, soo ma aha unkii aynu ku wada jirnay 1960 aynu ku qaadanay madax banaanida? Su-aasha maan isaga weydiinaya. Dhinaca kale, Radio Hargeysa waxaan ka codsanayaa, waa codsikaas iyo talo, in taariikhda Somaliland waxa la waxa u eg tahay in la doonayo in la baabi'iyo oo been laga sheego, in taariikhda Somaliland aad soo celisaan oo aad gaarsiisaan heer ilaa iskuullada iyo wasaaradda tacliinta aad gelisaan. Soo idinka laftirkiina shaqa la idinka baahan yahay maaha?
Siciid, soo dhowow. Jawaabtaada inantaasi aad ayay u mahadsan tahay. Jawaabtii su-aasha ayaad nooga jawaabi doontaa. Intaa wixii ka dambaysa waynu soo gunaanadi doonaa. Aadna waad mahadsantihi.
Inantaa waxaan ku odhan lahaa, ma jirin Act of Union aynu ku wada jirno madax bannaani ku qaadanay innagiyo Soomaaliya. Gebi ahaanba ma jirta arrintaas. Soomaaliya iyo innagu weligeed inta taariikh ama qoranen akhriyey ama dee la hadal iyo mid un aad ku maqli karto, meel aynu nidaam dowladnimo ku wada yeelannay ma jirto oon ka ahayn iskudaygii 1dii Julaay 60kii. 1dii Julaay 60kii ka hor 73kii sannadood aynu ahayn protectorate-ka. Markaad ka sii gudubtay intaan reer Yuruba iman Afrika, xidhiidh ganacsi ku isku socod ku dowladnimo midna inagama dhexayn Soomaaliya iyo innaga. Dadka reer Somaliland adduunyaday ku xidhnaayeen, Asia, Yurub, Afrika, Jabuuti iyo Etoobiya iyo xidhiidho waaweyn oo taariikhiya baynu lahayn. Soomaaliya iyo innagu dadka inta ugu yara yaqaan baynu ahayn.